Ballow maanta waxaan kugu qaadaya, Siciid Sokeeye, haddaad joojin weydo shirarkaa jaraa'ideed mimbarka ku qabanayso, khudbadna laguma macnayn kare mimbarkii Nebi Maxamed buu shir jaraa'id ku qabanaya.
Masaajidda haddii lagaga hadlo arrimaha taagan ee bulshada saameynta ku leh, maxaa ku jaban?
Waana laga qabanayaa, hay-adaha ku shuqulkalena xilkoogay ka gudanayaan.
Hadday noqoto xildhibaano, hadday noqoto shacab, hadday noqoto xisbiyadii mucaaradka, waxaasoo dadii waxay doonayaan in la galo doorashada madaxtooyada oo ma ogolo tanaad dabadaad ka riixaysaan ee ururada. Maxaad ku diiday? Maxaad codkaa shacabka aad ku diidaysaan? Waxaad doonaysaan dalka inaad ku haystaan jujub.
Ninkaasi meeluu ka hadlaya aanay tegin.
Sheekh Siciid Sokeeye, ahna mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, oo maanta khudbaddii Jimco ahayd ka jeediyey masaajid ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxauu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye. Sheekha ayaa sheegay haddii aan la heshiiyin 13-ka Noofembar wixii ka horeeya in jiritaanka Somaliland uu khalkhal gelayo. Haddaba waxaa garabkayga fadhiya afhayeenka xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, mudane Cabdinaasir Buni. Afhayeen, ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Sahan. Hadalkaa ka soo yeedhay Sheekh Siciid Sokeeye siduu kula muuqdaa?
Inta aanan su-aashaada ka jawaabinna, waxaan rabaa inaan runtii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan aan la wadaago, aanan u sheego in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay dalkan iyadu mas-uul ka tahay wadajirkiisa, qarannimadiisa, nabadgelyada, isla mar ahaantaasina aanay jirin cid allaale iyo cid hagardaamayn karta oo waxyeelayn karta. Taana waxaa u abuuran hay-adihii dastuuriga ahaa ee u xil saarnaa cid kasta oo isku dayda hadal iyo ficil inay wadajirka ummadda iyo dowladnimada wixii weeqaya inay ku tallaabsato. Horeyna waa looga xilgutay, iminkana wax allaaliya wax jiraay ma jiraan. Waxaan intaa raacinayaa, doorashada la galayaay waa doorashadii ururada ay ku soo baxayeen saddex xisbi qaran oo dalkan yeesho oo xalaaleeya in saddexdaa xisbi qaran ay u tartamaan doorashada madaxtooyada iyo doorashooyinkii kale ee ku xiga ee muddada 10-ka sanno ah ee shahaadada la siin doono saddexda xisbiya soo baxa ay geli doonaan. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa in xisbiyada mucaaradkiina ay galayaan doorashadii ururada, oo waxa weeye wax layska weydiinayaa iyo wax laga wada hadlayaa aanay jirin. Qarannimada iyo shuruucda iyo dastuurka dalka u yaallana wadahadal lagama galo, lagamana heshiiyo. Taa horta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u horreysiinayaa. Jumcada marka laga hadlayo, maalinta jumcada fadli gaaray leedahay. Waxay leedahay arkaan u gaara oo ku soo aroortay maalinta jumcada ah khudbadda jumcada. Waad ogtihiin, salaada duhur waa afar ragcadood, jumcaduna waa laba ragcadood. In la isweydiiyo weeye, labadii ragcadood ee kale aawe? Khudbadda weey. Khudbadduna waxay leedahay arkaan gaara, ilaa shan ayaa waxa weye ay tahay. Qofka dhagaysanaya ee dadka musalliintiina arkaan gaara ayaa ku soo aroortay oo laga rabaa iyagana inay sameeyaan. Khadiibka khudbadda akhriyayana inuu arkaantaa la yimaado ayaa isagana laga rabaa. Marka waxaa nasiib darro runtii weyna in xildhibaan Siciid Sokeeye oo ah siyaasi xisbiga Waddani ka tirsan, isla mar ahaantaasina ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, inuu maalin walba waxa weeye sheeganayo magac culimo, masaajidkii Ilaahay ee Beytullah ahaana iyo mimbarkii Nebi Maxamedna uu maalin walba wadajirka ummadda iyo qarannimada iyo walaaltinimada ummadda Ilaahay uu walaal ka dhigay iyo waxa weeye uu fidno ku yahay. Maaha, lama odhan karo waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa waa fitna wey, fitnana lama ogolaanayo. Marka waxaan leeyahay ninkaasi iyo dadka ku daba tukadaaba inay horta dadka musalliinta waxaan usoo jeedinayaa ama masaajidkaasi ku tukada inaanay horta jimcahooga si ay u ilaashadaan ninkaasi meeluu ka hadlaya aanay tegin. Waayo, ninkaasi wuxuu meel kaga dhacay khudbaddii jumcadu arkaan gaaray leedahay. Waxaa ka mid a khudbadda jumcadu an takuuna carabiyatan, inay horta carabi tahay.
Marka dambe af Soomaaliya haba lagu turjumo, inay aayad taqwada iyo ay ku jirto, inuu xadiis ku jiro, inuu salligii nebigu ku jiro. Shantaa shardi baa horta loo shardiyaa waxa weeyaan khudbadda jumcada. Isagana waad arkaysin intuu soo istaagay inuu shirkii jaraa'ida golaha wakiilada ku qaban jiroo kale uu ku qabanayo. Maxaa la gudboon dadka horta ku tukanaya? Qof kastooba ilaasho jumcadaada, waayo waxaad ogtihiin jumcada in fadli gaara ay leedahay oo saacadda koowaad ee cadceeddu marka ay soo baxdo ay ku soo aroortay in xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qofkaasi la mid yahay qof neef geela gowracay. Saacadda labaad ay fadli gaara leedahay, ta saddexaad ilaa iyo mimbarka uu sheekhu ka istaagayo oo waxa weeye malaa'igtuna ay albaabada masaajidka taagan yihiin, marka uu khadiibku masaajidka galana ay waxa weeye buugta isku laabaan oo malaa'igtii xataa xaadiraan khudbadda ee waxa weeye khadiibka. Marka horta jumcadu fadligaa gaarka ah ayay leedahay. Marka horta dadku si ay jumcadooda u ilaashadaan, ninkaa fidnada ah waa inayna horta khudbaddiisa dhagaysanin. Khudbadna laguma macnayn kare mimbarkii Nebi Maxamed buu shir jaraa'id ku qabanaya oo uu la imanaya. Tallaabada laga qaadayo iyo wixii ku habboon wasaaradda diinta ayaa horta ku shuqul leh. Culimmaduna waa inayna ka aamusin ninka waxa weeye magacii culimmada sheeganaya isagoon culimo ahayn, oo aanu ognahay inuu ninkani nin waxa weeye ciidana ahaa, uu nabad sugid ahaa, uu dhaqankiisa iyo wixiisoo dhan aanay meella ka soo gelin waxa weeyaan culimonimo, inuu maalin kasta culimmadii dhaqanka ee wanaagsanayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay alculamaa warasatu alambiyaa, waxa weye culimmadu waa dadkii dhaxlay ee waxa weeye ambiyada, inuu maalin kasta habdhaqankiisu uu noqdo habdhaqankii waxa weeye dadka gidaarada ee waxa weeye joogay ahaa. Culimona ma sheegan karo. Mimbarkii Nebi Maxamedna waxa weeye inuu ceebeeyo ma aha, uu fitno maalin walba ka soo abuuro. Hadalkiisa maantuna fitnuu ahaa, kuwii ka sii horreyna fitnay haayeen. Fitnana dalkan lagama aqbalayo, waana laga qabanayaa. Hay-adaha ku shuqulkalena xilkoogay ka gudanayaan. Qofka si sahla iskaga odhanaya way dhici karta inuu qofku iska yidhaahdo waxa weye dowladi jiri mayso, laakiin way culus tahay, way culus tahay markay waajibkeega noqoto, way culus tahay. Waxaase u sheegaynaa halkay kula marto ninna waxba ha ka siinin. Laakiin dadka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa wax dhacayaana ma jiraan, horena umay dhicin, iminkana ma dhacayaan. Doorashadaa ururada waxaan ka ahaynoo dalkan ka dhacayaana ma jirto. Inay nabad ku dhacaanna xukuumadda ka mas-uula.
Afhayeen Siciid Sokeeye maanta waxa uu ka hadlay arrimo taagan oo doorashooyinka masaajidda. Haddii lagaga hadlo arrimaha taagan ee bulshada saameynta ku leh, maxaa ku jaban? Se maxaad doonaysaan in laga hadla idinku?
Jumcada waxaa lagaga hadlayaa wixii Ilaahay nebigiisuba calayhi salaatu wasalaam ay jideeyeen. Jumcadu waxay leedahay khasaa'is gaara. Xikmadda jumcada ku jirtaana waxa weeye dadka in waxa weeye wixii toddobaadkii tegey iyo wixii soo socda laga hadlo oo ummadda la wacyigeliyo, wixii diintooda iyo dadnimadooda iyo aakhiradooda iyo adduunyadooda isku xidhayana waxa weeye culimmada ay kaga hadasho. Khudbada jumcadu waa taa weeye. Tan fitnada ah ee sokeeya akhriyaya maaha. Annagu waxaan doonaynaa in ummadda sidaa maxaa keligii Somaliland oo dhan ka soo dhex saaray isaga. Somaliland miyaad aragteen culimo fitno ku baaqaysa? Shalay toole ayuu ka lahaa waxa weye mudaharaadkii isu soo bixii uu sameynayay xisbigiisu, reeraha iyaga meelaha ay degaan doorashadu ka dhici mayso. Ma dhaqan islaamiya haddana intuu soo xidho khamiis uu mimbarkii Nebi Maxamed soo istaagu yidhaahdo waxa weeyaan khudbad jumcaan akhriya? Bal labadaa un isagu ha isku xidho, dadkan dhegaysanayana labadaa ha isku xidhaan. Somaliland maanta way ka ilbaxday xilli waxa weeye khamiis lagu culimeeyo. Nin kastoo khamiis xidha iyo nin kastoo mimbar taaganna, waxaan anagu doonaynaa in lagaga hadlaa waxa weeye waa wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay ee ahayd taqwada iyo in ummadda adduunyadooda wixii wanaajinaya aakhiradoodana naar lagaga badbaadiyay. Waa taata annagu aan doonayna in lagaga hadlo. Maxaa isaga ka soo dhex saaray culimmada dalkao dhan oo waxa weeye sharaf leh oo waxa weeya dabaqaya kitaabkii Ilaahay oo waxa weeye maalin kastana ka hadlaya ummadda iyo fasaadka iyo wixii jira, dowladdana si asluub leh oo dhaqan ee waxa weeye culimo leh oo dhaqan diineed leh ay u toosinayaan oo nasteexo ah. Shalay tole ayaad ogeydeen inuu waxa weeyaan isu soo bixii xisbigiisa uu ka lahaa deegaanada reerkayga doorasha ka dhici mayso. Saakan intuu soo mimbar soo istaagay buu leeyahay culimaan ahaye ha laygu yeedhay, intay warbaahinta xisbiga Wadanina ay mimbarka la soo istaagtay mikrofoonadoodii. War waxaa Somaliland kuma qaldi kartaan, wax allaaliyo wax dhacayaana ma jirto. Marka waxaan ku talinayaa Dadkuna cibaadadooda ha ilaashadaan wixii u wanaajinaya. Dowladdana waxa saaran wixii fidno ah inay ummadda ka qabato, isaga iyo qayrkiina ummadda waa laga qabani. Mana soconayso fidno dambe isaga iyo wax la mid ihi inay ummadda usii sheegaan. Annaguna xisbi ahaan taasaanu taagannahay. Ninkan waa nin xisbiga Waddani ka tirsan, waana nin siyaasiya, waana nin xildhibaana. Ballow maanta waxaan kugu qaadaya, Siciid Sokeeye, haddaad joojin weydo shirarkaa jaraa'ideed mimbarka ku qabanayso, markaad ka soo daadegta annaguna inaanu kuu jawaabno oo wixii kaaga habboon ummadda u sheegno. Intaasaad ayaan isagana usoo jeedinaya.
Afhayen, hadday noqoto xildhibaano, hadday noqoto shacab, hadday noqoto xisbiyadii mucaaradka, waxaasoo dadii waxay doonayaan in la galo doorashada madaxtooyada oo ma ogolo tanaad dabadaad ka riixaysaan ee ururada. Maxaad ku diiday? Maxaad codkaa shacabka aad ku diidaysaan? Waxaad doonaysaan dalka inaad ku haystaan jujub.
Doorashada madaxtooyada, doorashada ururada, doorashada wakiilada, doorashada deegaanka, doorashooyinka dalkan ka dhacoo dhani kuma dhacaan iraado dad gaar ah, kuma dhacaan iraado shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxay ku dhacaan waa qaanuun. Qaanuunku wuxuu jidaynayo. Taw Siciid Sokeeye ku soo baxay shalay qaanuunka dalkaa jidaynaya, maantana xildhibaan buu ku yahay. Waa taa uu dariiqyada iyo mimbarka iyo la taagan yahay weeye. Doorashada maanta dalkan ka dhacaysaana xuquuqdii shalay uu doonayey dad la mida oo 10 sano sugayey weeyi. Xeerka cidda ku saxeexanna waa Cabdiraxmaan, oo waa ninka waxa weeye uu dagaalamayo. Marka ma waxa qaldan ninkii xeerkii shalay uu isagu saxeexuu dalka u jideeyey maantana le waxa weeyaan uu igu qalloocdaa, mise waxa qaldan xukuumadda qaanuunka dalka inay fuliso u taagan baa qaldan? Markaa shacbiga garsoorayaala, iraadada doorashooyinku rabitaan kuma qabsoomaan xisbi, rabitaan dad gaarana kuma qabsoomaan, rabitaan kooxo kale oo waxa weye isbahaystana kuma qabsoomaan. Qaanuunka dalkay ku qabsoomaan. Inay dhacdo oo la ilaaliyo oo la fuliyana kolba xukuumaddii joogtaa u xil saaran.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.